Hay, soo dhawaada dhammaan asxaabteyda. Maanta waxaan idin wadnaa xalqadii ugu dambeysay ee musalka ahna ahayd xalqadii lixaad. Waana xalqadii ugu dambeysay seasonkeena. Bon waxa ay ku jirtay xafladii isku diyaarintii safarkeeda, familkeedii asxaabteedna waxay u dhigeen xaflad dhalasho ah, waxayna u sameynayeen happy birthday aad u quruxda badan. Waa ayna ku sagootinayeen maadaama ay halkani ka tahay safar. Intii ay xafladii socotay, halkii waxaa yimid Main, waxa uuna u yimid saaxiibadiisa Bon uu soo macsalaameeyo si farxad leh. Waa kuwan Mai iyo ninkii tuuga ahaa, waxayna qorsheynayaan qandaraaskoodii ugu weynaa inay ka qabtaan magaalada, qorshooyinkooda fara badanna inuu u fulo. Ninkan tuuga waxa uu ku faraxsan yahay Mai in uu la shaqeeyo. Mainna waxa uu jawi la qaadanayaa asxaabtiisa. Ugu dambeyntii halkani waxaa ka dhacday xaflad aad u qurux badan, waxaana lagu sagootinayay Bon. Waxayna jartay toortadeedii aadka u quruxda badneed ee da'deedii quruxda badneed ee gashay. Mai wuxuu ku dhuumaaleysanayay banaanka, ayadana waa ay ka shakisay, halkii ayayna u soo oroday ee uga shakisay in uu qof joogo. Ugu dambeyntii waxay aragtay in uu Mai ahaa. Labadoodiina halkii ayay ku wada hadleen oo ku wada sheekaysteen. Maadaama ayada halkani ay ka tahay safar, waxayna doonaysay asaga inuu sii macsalaameeyo, xafladeedana uu ugala qayb qaato si farxadeysan ee ayada ku faraxsantahay. Waxayna leedahay, "Soo bax, ila dabaaldeg. Inaa ila dabaaldegtid qiimo fara badana agteeda ka leedahay." Asagana waxa uu leeyahay, "Aniga shaqooyin ayaan hadeertan u socdo oo adiga kulama dabaaldegi karo." Asaga wuxuu iska mamoogeysiinayaa inuu iyada la dabaaldego ama uu la farxo, maadaama halkii walaalkiisa uu ku ogay. Wuxuuna u toosinaa jaakeetka dhaxanta, waxa uuna ku leeyahay, "Inaa nolol farxad leh igu noolaatid ayaan jeclaysan lahaa, safarkaagana uu aad kuugu qurux badnaado." Iyadiina halkii waa ay ku oonaysaa maadaama ninkan ay si xad dhaaf ah u jeceshahay. Kadibna dhabarka ayuuba soo jeedinayaa oo gadaasheeda ayuu ka soo baxayaa, wuxuuna soo aadayaa halkan iyo gurigiisa isagoo ka murugaysan oona ka ooynaya tegitaankii uu ka soo tagay gabadhani. Si lamid ah ayadana midani way ka ooynaysaa. Halkii ayadoo ooynaysa ayuu kasoo dhaqaaqay, waxa uuna soo raacay bas si uu u soo aado gurigiisa. Baskii ayuuna soo raacay asagoo murugaysan. Ugu dambeyntiina waxa uu imaaday gurigiisa asagoo ka murugaysan kasagista uu kasoo tagay gabadhani, maadaamana uu jecel yahay. Waxa uuna kasoo kacay habeenkii halkii uu ku hurday oo ah xafiiskiisa, isagoo uu raadinayo ninkii tuug ahaa uu la shaqaynayay howlo uu u dirsaday. Waxa uuna halkii ka helay waraaqado uu asaga raadinayay. Ugu dambeyntiina markii waraaqadihii uu soo qaaday uu akhriyena, waxa uu telefoon u diray qof uu asaga yaqaan, waxa uuna weydiinayay mashruucyada halkii laga dhisayay iyo halkii uu socday intaba. Kadibna ninkii tuug ahaa iyo ninkii la shaqaynayay waxa ay bilaabeen inay dejiyaan qorshooyin ayaga u qaas, waxayna doonayeen in ay ku qabsadaan qorshooyinkooda Mai. Maina waxay u adeegsanayeen waayahan oo idil sida hubkii oo kaleeto. Kadibna Mai markuu imaaday, ninkii wuxuu ku canaantay inuu shaqadiisa horay ka galay, gaarigana uu raaco. Howlahooda ayaana galeen. Boonna waxa ay joogtay gurigeeda ayada oo ka fikiraysa Mai iyo qaabkii fududa uu la kulmi lahayd mar kale, maadaama tookadani fursadda ay isku heleen ay noqotay mid beerdareysan. Saaxiibadeedna markii uu imaanaysay waxay isku dayeysay in ay dejiso xaaladaheeda. Saaxiibadeedna waxa ay dareensan tahay in ay welwelsan tahay saaxiibadeeda oo ay dejiso. Kadibna Mai iyo ninkii tuug ahaa waxa ay soo aadeen halkii ay ka qabanayeen shaqadii qandaraaskoodna ay uga diyaarsanayd. Maina waxaa la shaqaynaya labada nin ee tuugada ah, ayaga ayaana ku amraya meel kasta oo la aadayo. Kadibna boorsadii weyneed ee ku xirnayd qalabyadii lagu dhacayay waxyaabaha ayaga ay u baahan yihiin ayuu la soo baxay. Kadibna waxa ay soo aadeen bannaanka si ay u indhindheeyaan, waqtiyadoodna ay u ilaashadaan. Maina wuxuu leeyahay, waxaa la gaaray xilligii aan gali lahayn howsheena. Wuuna yimid gaarigii halkii ay ku sugayeen oo ugaarsigooda ahaa. Mai iyo labada nin tuugada waxay joogaan bannaanka, waxayna sugayaan nimankan shaqaalayaasha inay qoorta u shaqey doonaan. Shaqadoodana waxay u qaban doonaan markii ayaga bannaanka u soo baxaan. Waxayna sugayaan mid ayaga ka mid ah inta uu shaqadooda u qabanayo bannaanka uga soo baxayo, waayna sugayaan. Ugu dambeyntiina halkii waxaa yimaaday gaariyaashii ay doonayeen in ay dhacaan ama ay furtaan. Ninkanna waxa uu leeyahay, aniga riyadeedii hadartan ayayba timidba, gaariyaashii loo baahnaa aniga in aan dhacana waa u yimaadeen. Kanna waa buuba sugayaa. Ugu dambeyntii aabbahana waxa uu gabadhiisa usoo kaxeeyey si uu u wado eelaboorkana uu hadeertana Boon waxay u socotaa eelaboorka, waxayna doonaysaa in ay ka dhoofto ayada keligeeda weliba. Ayadoo murugaysan ayayna halkani ka tegaysaa, mana rabto bixitaanka noocan. Waana kuwa Naamai iyo tiimkiisa, ayagoona doonaya in ay hadeertan howl galaan. Waxaana u imaaday kuwii shaqaalayaasha ahaa ee qandaraaskani ku qaadanayay. Waxayna sugayaan gaariyaashan waaweynka ayaga oo gaadaya, waxayna ka rabaan in uu howlahooda u fududeeyaan.
Ragganna waa raggii u fududay lahaa hooshooda unu qaba lahaa. Waxayna howlgalayaan hooshooda, waxayna qabanayaan hooshii loo idmaday ayagoo iska dhigaya in ay hayaan howlo muhiim ah. Laakiin ninkan tuuga waxaanoo idil qorshe ayuu ka wataayo, waxa uu doonayaa in uu dhaco gaariyaasha qaaliga ah. Kadib labada nin ee milkiyadda lahaa markii ay mashquulaan, Mai iyo labadii nin ee tuuga ahaa waxa ay soo qaadanayaan gaariga ayaga oo soo dhacayaan. Gaarigana marka horeeto waa uu ku xirmaya, kadibna gadaal ayuu ugu furmayaa gaariga. Ninkan tuugana waxa uu ku qeylinayaa Mai iyo ninkii kaleeto oo darawalka ah, waxa uuna leeyahay gaariga ma dhaqso. Maina asaga qorshe kaleeto oo gooniya ayuu wataa, uma doonayay kuwani maanta hadalkooda inuu, wuxuuna u xanaaqsan yahay si xad dhaaf ah. Ugu dambeyntiina gaarigii waa uu u furmayaa. Markuu gaarigii u furmana waxay aadayaan positionkii ay doonayeen ayaga inay aadaan. Labadii nin ee tuugada ahaa iyo Mai waa ay soo baxayaan, waxa ayna soo aadayaan halkii ay u socdeen gaariyaashana ay u wateen. Ugu dambeyntiina gaariyaashii waa ay soo dhaceen oo way soo baxeen. Ninkani markii uu soo baxayo gaarigoo la xaday markuu arkayna muuba la yaabin, uuba la qoslay. Balse ninkani waxa uu soo afduubtay Mai walaalkiisii ka yaraa. Gaariyaashii lasoo dhacayna waxa ay ku soo jiraan dhex. Mayna waxa uu wacay boolis, ayagiina waxa ay ku soo jiraan wadada. Mayna wuxuu doonayaa markuu meeshuu rabo tagay in la qabto nimankani booliskan ay, maadaama raggani tuugada ay kasoo afduubteen walaalkiisii yaraa. Markii ay baabuurtii baakimeen ayna joojiyeen, Mai waxa uu soo galay gudaha. Ninkii tuug ahaana halkan ayuu dab ka shiday. Kadib Mai iyo ninkii tuuga ah isdaba socda, ugu dambeyntiina waaba isdagaaleen labadooda. Ninkan tuug ahna waxa uu rabay Mai markuu hoosh walba u qabtay in uu dilo, balse Mai ninkan tuuga ah waxa uu ka diyaariyey cadeymooyin fara. Walaalkiisii geeriyoonayna waxa uu ka duubay caddeyn. Markuu isaga geeriyooday kabacdina waxaa la arkay asagoo duubay, kadibna booliska ayuu u sheegay, booliskana waxay u soo socdaan halkan. Haddana wuxuu iskugu dayaa inuu uga hanjabo walaalkiisa. Walaalkiisana aad iyo aad ayaa uga baqayaa, kadibna kaadi ayaa kasoo daadinaysa. Mayna waxa uu waa inaan walaalkayga halkani ka badbaadiyaa. Ugu dambeyntiina xabadaha ay iskula soo baxay. Markay isxabadeeyaan kabacdii labadii tiim ay noqdaan, Mai wuxuu isku dayaa inuu walaalkiisa badbaadsado. Meeshana waxaa ka dhacaya dagaal aad u weyn. Ninkan tuuga ahna waxa uu doonayaa Mai walaalkiisa inuu halkan ooga takhaluso, kadibna ninkii kaleeta ayaa bistoolad ku qabanayo. Ugu dambeyntiina asaga kor ayuu xabad u ridayaa. Mayna wuxuu la dhuumanayaa canugeena yarkaha. Ugu dambeyntiina canuga ayuu bedilayaa midkan, kadibna bistoolada ayuuba ku qabanayaa, waxuuna doonayaa inuu dilo, laakiin asaga ayaaba waxay dileen booliskii. Ugu dambeyntiina waxaan arkaynaa Boon oo joogto eelaboorka oona doonaysa inay halkani ka Mayna moobilkiisa qada iskaga darsantay maadaama block saaro, waxa uu ka dhex raadinayaa lambarada si uu la hadlo Boon. May waxa uu sugi la'yahay in uu Boon la hadlo, ayadana waxay usii socotaa eelaboorka. Ugu dambeyntiina markuu globalkii ka dhacay, si lama filaan ah waxaaba u soo qabanaya Mai oo halkii ku yimid sikadiisa si uu la kulmo Boon. Wuxuuna isku dayayaa in uu ka celiyo safarkeeda. Ayadana midani waa ay ku faraxday maadaama ay si dhaba u jeceshahay, waxayna doonaysay kol hore inuu u yimaado. Waxayna leedahay in aad celisid oo i joojisid aniga waan ku faraxsanaa. Isagana waxa uu leeyahay ma doonaysaa inaan labadeena joogno, meelna aadana aadin, labadeennana aan ahaano dad wadajir ah. Ugu dambeyntiina ayadii midani waa ay ku farxaysaa, globalkiina asiga ayay siinaysaa, waxayna leedahay adiga waa inaad ii haysataa midani. Mayna wuxuu noqonayaa mid aad iyo aad u faraxsan maadaama ee Boon ay joogtay eena aqbashay, labadoodana ay yihiin dad wadi. Mai iyo Boon waxay noqdeen laba lamaane oo aad iyo aad iskugu qurux badan oo isku soo baxaya iskuna damqanayaan. Mai iyo Boonna waxay noqon doonaan wadajir. Mai iyo walaalkiisa waxa ay noqdeen dad shaqaynayaan, waxa ay wadajir ku noqdeen shaqooyinka ay qabanayaan. Waxa uu kasoo tanasulay shaqadii ninkii tuuga ahaa uu u hayay, waxa uuna noqday nin iskiis u shaqaysanaya asiga iyo walaalkiisa. Hal mar ayaa sikadiisa waxa uga dhacay globalkii, waxaana soo qabatay Boon oo halkii timid, asagana u imaatay, waxayna u imaatay inay salaamto asaga. Asaga midani waa uu ku farxay sababtoo wuxu uu doonayay inuu arko Boon, waxa uuna su'aalay caafimaadkeeda iyo inay wanaagsan tahay. Ugu dambeyntiina walaalkiisa waxa uu ogaaday labadan inay isjecel yihiin, wuxuuna go'aansaday inuu dhexdooda ka baxo. Mai iyo Boonna waxa ay noqdeen lamaane markii uu walaalkoodii ka dhex baxay. Labadoodana si galgaceel iyo farxad ku dheehantahay ay isku dhankanayaan. Meenna waxa uu yeeshay girlfriend cusub, taasoo nolosha ula jaanqaadi doonta isaga. Asagoo iyadii muqaayadda uu ugu sheekeynaya, labadoodana ay farxad ku jiraan, ayaa waxaa si kadisi ugu imaaday Mai iyo Boon. Waxayna doonayeen lamaanahan quruxda badan ee hadeertan samaysmay inay u hambaliyeeyaan. Musalsalkeenii lagu magacaabi jiray Romantic Blue halkani ayuu ku egyahay. Waxaana rajaynayaa in aad ka hesheen musalsalkani. Aad iyo aad u mahadsantihiin.